Man jadda wajada waman zaraca xasada. Waad la socotaan, qofka wuxuu abuurto unbuu cunayaa. Markuu istaagay oo khudbo soo jeediyey ayaa su-aal la weydiiyey: man aclamu nnaas, yaa dadka wax ugu yaqaano, wax cilmi ugu badan? Markaasuu yidhi: ana. Ilaahay baa facaataba Allaahu fii daa, Ilaahay baa canaanto, wuxuu ku yidhi: addoon baa noo sugnaaday oo anigu Ilaahay subxaana wa tacaala anigu aan abuurtay oo Khadar la yidhaahdo, orodoo cilmi u raadso, asagaa kaa cilmi badan ayaa lagu yidhi. Utlubu alcilma walow bisiin, talabu lcilmi fariida calaa kulli muslimatin wa muslima. Cilmi inaad raadsatid waa qasab. Haddaad gaajaysan tahay, adigaa cuntada raadsanaya, maahan cuntada in lagula soo raadsado abadan. Alcilmu yu'taa walaa yaati, cilmiga waa loo yimaada oo asaga kuma imaanayo.
Marka koowaad horta waxaana laga rabaa ayaa waxay tahay, haddaan nahay dhallinyarada xaafadan ku dhaqan, dacwadana ku joogto, inaynu horta markaska ku soo dhoweyno xaafadda. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu Qur-aanka Kariimka ku leeyahay: wa fowqa kulla dii cilmin caliim. Qof kasta oo cilmi leh waxaa jira wax kasii qof kasii cilmi badan baa jiro.
Waxaan u malayn Imaamu Nawawi maalinkii la aasaasay, gabadhii ama wiilkii dhashay maanta waa guurgal, waa guurgal weeye, waa u qaangaadhay. Dadka ka qalin jabiyey waa 1533 arday. 1533 arday baa ka qalin jabiyey oon shahaado siinay. Kama hadlayo dadka intay dhammeeyeen macadka aan shahaado ka qaadanin, kama hadlayno. Dadka intay luqad Carabiya ka barteen iska tegay ama duruufo u diiday oo tagay kama hadlayo. Waxaan ka hadlaynaa dadka aan shahaado siinay oo macadka ka qalin jabiyey oo xaflad loo qabtay oo la sagootiyey oo loo duceeyey oo dhabarka laga dhirbaxaan ka hadlaya. Waxaa jiray magaalada Gaarisa duqi magaalada Gaarisa, maayarkii magaalada, raxmatullaahi calayhi, Ismaaciil Qoriyow, isaga oo maayarka magaalada Gaarisa ah buu ka qalin jabiyey.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii Qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waaalihi wasaxbihi waman iqtadaa bihadyihi wasanna bisunnatihi wasallaa bisalaatihi ilaa yowmi iddiin. يقول الله تعالى: وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. Anigu in sha Allahu tacaala waa istaad, waa 5 daqaa'iq. 5ta daqiiqa hadday dhammaato farta bal xoogaho bal baraaruji. Sababta waa qofka hadduu daaci yahay, wuxuu bartay inuu mimbarka iska fuulo, intuu rabana iska hadlo, aan la kontarooli. Marka sidaa darteed maanta bal inkontarool, baaraka Allahu fiik. Waxaan wax ka taabanayaa, hadduu Rabbi qadaro, insha Allahu tacaala, qofka cilmiga iyo waxbarashada, baaraka Allahu fiikum, inuu ku dadaalo. Man jadda wajada waman zaraca xasada. Waad la socotaan, qofka wuxuu abuurto unbuu cunayaa. Baaraka Allahu fiikum. Dadka inaga horeeya way ku dadaali jireen. Nebi dhan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray ayaa cilmi raadsan jiray, sida Nebi Muuse camal. Markuu istaagay oo khudbo soo jeediyey ayaa su-aal la weydiiyey: man aclamu nnaas, yaa dadka wax ugu yaqaano, wax cilmi ugu badan? Markaasuu yidhi: ana. Ilaahay baa facaataba Allaahu fii daa, Ilaahay baa canaanto, wuxuu ku yidhi: addoon baa noo sugnaaday oo anigu Ilaahay subxaana wa tacaala anigu aan abuurtay oo Khadar la yidhaahdo, orodoo cilmi u raadso, asagaa kaa cilmi badan ayaa lagu yidhi. Marka qisada Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam waa iska dheer tahay. Maxaan ka fahmaynaa? Nebi haddii lagu yidhi cilmigaada wuu yar yahay, orodoo cilmi raadso, oo anagu intayn taagannahay? Marka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la amray inuu ka ziyaadsado ama uu ka kororsado. Waxaa la sheegaa cilmi bes. Waqul rabbi zidnii cilma. War waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow, cilmiga ii ziyaadi oo cilmiga ii kordhi, saa dheh baa lagu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Marka dadka inaga horeeyo cilmigu ay raadsan jireen. Utlubu lcilma walow bisiin, talabu lcilmi fariida calaa kulli muslimatin wa muslima. Cilmi inaad raadsatid waa qasab. Haddaad gaajaysan tahay, adigaa cuntada raadsanaya, maahan cuntada in lagula soo raadsado abadan. Alcilmu yu'taa walaa yaati. Cilmiga waa loo yimaada oo asaga kuma imaanayo. Waa war iska cad, waad fahanteen baa ila tahay. Asxaabta nabiga rag ka mida waa kan ninka saxaabigu radia allahu canhu oran jiray: ataynaa ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam wanaxnu shababa. Nabiga alla ayaan aadnay annagoo dhalinyaro ah. 20 leyla, 20 habeen ayaan nabiga la joognay calayhi salaatu wasalaam. Falamaa calima anna ishtaqnaa ahlana, markuu nabiga uu naga dareemay inaan yani soo xasuusanay ehelka annaga, nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: irjicuu, ordo noqdo, salaada waqtigaa camal duka, waqtigaas waqtigaa camal hala dugto, reerkiina diinta u sheega, ayuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Falowlaa nafara min kulli firqa minhum طaa'ifa liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim. Marka cilmiga, walaalayaal, wuxuu u baahan yahay sabar iyo adkaysi. Haddana waa inaad zaad wixii aad cuni lahayd, meeshii aad seexan lahayd, sida Nebi Muuseba calayhi salaatu wasalaam zaadkiisii oo wuxuu cuni lahaa iyo meeshuu ku nasan lahaa u diyaar garooway. Adigana waa inaad sii diyaar garaysataa. Ma ahan inaad tirahdid cilmi baan baranayaa, haddana waan dawarsanayaa, shaxaad iyo meelaha un baan ka wareegaysanayaa. Weligaa ku anfaci mayso. Soo waxaad garatay maahan? Imaamka lugawiga ahaa waad garanaysaan, ii sheegay Imaam Kisaa'i. Wuxuu yidhi: kaale bal luqada baro. Way ku yara adkaatay. Markaasuu yidhi: maad iska daysid? Sababtoo luqad waa la icraabinayaa. Jaa zaydun, marartu bizaydayni, laa ta'kulil samaka watashrub allabana. Icraab baa lagu leeya, waa inaad icraabisaa wixii mudaaric iyo maadi iyo waa inaad kala dhigtaa, soo maahan? Markuu iska tegey, markaa kadib wuxuu arkay quraanjo yar oo wax afka ku sidata, darbiga inta fuushay ka soo dhaci, haddana waa isku day, way ka soo dhaci, way marka afraad, marka lixaad ay fuushay. Markaasuu yidhi: war yaa tura, anigu ma quraanjadan baan ka liitaa? Luqadii buu dib ugu noqday, wuxuuna noqday imaamu luga, maasha Allah, fii zamanihi. Soo waxaad garatay maahan? Markuu wax waxay u baahan yahay inaad ku celcelisid oo aad ku noqnoqotid oo aad dadaashid. Wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Allah idin barakeeyo. Annaga camera kulley hawsheenna waaye, waaba waxaan magaalada ku joogno. Marka koowaad horta waxaana laga rabaa ayaa waxay tahay, haddaan nahay dhalinyarada xaafadan ku dhaqan, dacwadana ku joogto, inaynu horta markaska ku soo dhoweyno xaafadda aynu kaga soo horreynay, oon rajaynayna inaan ku dhiirigelino, oonan rabnay insha Allahu tacaala inaynu garab istaagno waqti kasta iyo mar kasta inoo baahdaan. Waa marka koowaad. Waa marka labaad ee haddaan kelmaddeeda kale u gudagalo, anigoona dheereynaynin maadaama dadku badan yihiin, waxaan leeyahay runtii machadka ama markaska waqti fiican oo loo baahan yahay buu ku soo aaday. Loo baahan yahay in wax badan oo badan, xitaa iska daa dadkeennan caadiga ahee, intaynan dacwada iyo diinta sheegatay xitaa u baahan inaynu wax badan badan iska saxno. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala siduu Qur-aanka Kariimka ku leeyahay: wa fowqa kulla dii cilmin caliim. Qof kasta oo cilmi leh waxaa jira wax kasii qof kasii cilmi badan baa jiro. Siduu sheekh inoo sheegayey, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam waa tii lagu yidhi: qofkaa cilmi badan baa jira, cilmiga raadso. Cilmiguna meeluu ku dhammaado ma lahani, meel uu ka bilowda ayuu leeyahay. Marka markaska waxaan leenahay, marka kood machadka waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xaafad iska zaxmad badan, dadkeedu iska badan yihiin, laga yaabo xitaa dad badan inay meel idiin soo maraan waayaan. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaynu ku dhiirigelinno oo aynu ugu yeerno si machadka ay uga faa'iidaystaan walaalo badan oo culuum ooga baahnaa, hadday noqoto Carabiga iyo hadday noqoto Qur'aanka iyo wixii kale aad ku siyaadin kartaanba. Xagga meediyaha hadday imaado, markaska waxaan dhihi lahaa insha Allahu tacaala adduunyadu hadda meediya u wareegtay, caalamku wuxuu u guurahayaa meeshaan hadda meediyaha loo yaqaan, waana silaax duu xadayn oo qof kasta uu garanahayo, wanaagna leh, xumaanna leh. Marka machadka inuu yeesho media isaga u gooni ah, lagu yaqaano wixii uu maaragtay markaska leeyahay, ama xaflado hadday noqdaan, ama hadday noqdaan in maaragtay to dad kale aad ku casuumtaan, ama hadday noqdaanba waxa adinka aad meeshan ku haysaan inaad ku soo bandhigtaan lagu arko, waa inuu machadku yeesho iyadana, oo weliba aad waqti gelisaan oo insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynaya inuu idinla garab galo.
Waayo dadku xaggay u bateenoo loo wareegay waayahan dambe. Saad garanaysaan, tusaale yaroo kooban, dunida hadda maaragtay iska horumarsan markaan dhahno, waddamadan qurbaho kaleeto, shirkaddan Amazon ninka iska leh waxa ugu badan uu ka faa'iiday ama uu maaragtay hata horumarka ugu badan ka sameeyey waa miidiyahan. Weliba khaasatan markii la gaaray waqtigii koronaha 2020-kii wixii ka dambeeyey ayuu dhaqaalihiisu kacay. Sababtuna waxay tahay dadka online bay wax ku iibsanayeen ayagoo guryahooda joogo. Cilmigii wuxuu bilowday in macaahidii iyo jaamacadihii iyo iskuuladii oo dhan online loo wada bedelo. Marka markasku hadduusan lahayn meel lagu yaqaano ama meel loogala soo xiriiro oo media ah, waxaa adkaanaysa hadday xaalado culus imaadaan si loola soo macaamulo in la waayo. Marka waxaan dhiirigelinayaa iyaduna oon sheegaya insha Allahu tacaala, meediyaha waxba maaragtay yaan la dhayalsanin, yaan laga cararin, wanaagga ha lagu soo gudbiyo. Qofkas wixii uu awoodo ha soo gudbiyo, waayo dadkan xumaanta sheegaba way isdhiirigeliyaan, way isu soo raacaan, shan shan bay u wada socdaan, way wada duubaan. Innaga maxaa noo diiday? Marka Sheekh Umar baa waxaan ka maqli jiray, xumaanta markay dadku 10 duubaan, adinkuba maad 20 duubtaan buu yidhi, waayo way zuulaysaa. Xaqii baadilku mar walba isgarab ordaan, soo ma? Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala qul jaa alxaq wazahaqa albaatil inay noqoto oo baadilku meesha ka baxo, inagana inuu dadaalno insha Allahu tacaala. Macadka Imaamu Nawawi, soo dhawaada, kusoo dhawaada magaalada, waa magaaladiin insha Allah.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، حياكم الله وبياكم. إلهي وأنو مهد علينا سبحانه وتعالى marka hore, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inaga dhigay dad muslimiina. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dadkan xafladda isugu yimid, alxafl aliftitaaxi oo maanta magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii naynka, aan ka furayna macadka Imaam Annawawi, taariikhduna ay tahay 1445 bishii 10aad ee Shuwaal, kuna beegan 2024 bishii afraad 25keeda, 25teeda. Waxaan u mahad celinaynaa oo kale, runtii Nairobi waa wax zaxmad badan, dad badan oo ina soo gaari waayey oo dhexda ka noqday baa jira. Kuwa yimidna waan u mahad celinaynaa, sababtoo ah dhib badan bay soo mareen, muddo badanna way fadhiyeen, waqtigoodii bay soo bixiyeen. Si gaar ahaaneed macallimiinta maalinka Khamiista iyo Jumcada bay inta badan fursad helaan oo waxyaabaha howlahooda kala xalistaan. Marka iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa maadaama jaaniska ayna siiyeen, xafladda furitaanka ay nagala soo qayb galeen. Waxaan u mahad celinaynaa oo kale miidiyaha ina duubaya oo muxuu ahaa macluumaadka gudbinaya, iyagana maarata waan u mahad celinaynaa. Shukran lakum baan leenahay. Waxaanan iloobaynin dadkii faraha badnaa oo halkan muxuu ahaa iska daba hadlay, oo culimmadu ugu horreeyeen Sheekh Cabdiqaadir iyo Sheekh Cabdirasaaq iyo walaalkeennii muxuu ahaa daaciga dhallinyarada ahaa Asad iyo MPgii hore ee South Wajir, Professorka Omar. Dhammaantood waan u mahad celinaynaa. Dhallinyaradii shaqaynaysay oo muxuu ahaayey hoolkan soo diyaarisay oo qaabkan inaynu u shira ama aynu xaflad isu nimaadno ama aynu meesha isugu nimaadno ka shaqaysana, aad bay u mahadsan yihiin iyaguna. Qof kasta oo muxuu ahaa meeshan ka soo qayb galana wuu mahadsan yahay. Walaalayaal, intaa ka bacdi mahadda, waxaan filayaa macadka haddii aan ku horeeyo warbixintiisa, macadka sidaa magaciisa laydiin sheegay Imaamu Nawawi baa la yidhaahdaa, caalimkii weynaa ee luqawiga ahaa ee faqiiha ahaa ee mufasirka ahaa baa loogu magac daray. Wuxuu aasaasan yahay macadkani muddo 13 sano ah. 1333kii baa la aasaasay. Marka waxay ku beegan tahay 2012kii meelaha. Waa muddo fara badan weeyaan. Waxaan u malayn Imaamu Nawawi maalinkii la aasaasay gabadhii ama wiilkii dhashay maanta waa guurgal, waa guurgal weeye, waa u qaangaadhay. Macadka saad ogtihiinba ama aad u maqasheen ama warbixinihiisa ama in badanoo dee media hadda maanta waa ituso itaabsiye, inta badan wuxuu ku soo bilowday Gaarisa, magaalada Gaarisa ayuu ku soo bilowday. Dad badanoo halkan fadhiya way ka soo takharujeen. 10 sano ka hor dadkii ka takharujay baa inala fadhiya oo inala jooga. Macadku wuxuu u aasaasnaa luqa alcarabiya. Luqada carabiyada maxaan u dooranay? Gaarisa ama mujtamaca Soomaaliga markaan fiirinay, inta badan Qur-aanka aad bay ugu dadaalaan, waa ummatulqur'aan. Tafsiirkana way ku dadaalaan, siirada iyo taariikhda iyo caqiidada Iyadana way ku dadaalaan, laakiin majaal waxaa noo soo baxay, maadaama dad muslimiina nahay, kitaabka iyo sunnaduna ay u baahan yihiin luga alcarabiya, oo ay culimmada qaybi xaaraanba ka dhigeen kitaabka iyo sunnada inuu qofku iska fasiran karin ilaa inuu luga alcarabiya yaqaano mooyaane, oo culimmada ay qaybi ku tegeen khudbada jumcada inaan lagu akhriyi karin waxaan luga alcarabiya ahayn. Waxaan goosannay oon qorshaysannay inaan luga alcarabiya inaan muxuu ahaa furro macad khaas u ah. Madaarista haddaad fiiriso, hal maado oo ka maado ahaan oo luga alcarabiya way jirtaa, oo inshaha iyo tacbiiraadka iyo way jirtaa, dalabaadka iyo mararka qaarkood, laakiin macad mutakhasis ah oo luga alcarabiya oo barax tiran ah way ku yaraayeen muxuu ahaa mujtamaca Soomaaliga ah. Dadka inta badan luqada ku hadlaya dadkii uun carabaha dhex tegay oo muxuu ahaa jaamacadaha ka soo dhigtay bay u badnaayeen. Laakiin annaga waxaan goosannay ruuxu isagoo Nairobi jooga ama Gaarisa jooga oo gurigiisa jooga oon Sacuudi Carabiya iyo Yaman iyo Carab iyo Masar midna aan aadin, inuu luqada carabiyada inuu toos uga hadlo. Walilaahi alxamdu, fadliga Ilaahay baa le, way noo hirgashay. Waxaa ka qalin jabiyey macadkan 26 dufcaa ka qalin jabisay. Dadka ka qalin jabiyey waa 1533 arday. 1533 arday baa ka qalin jabiyey oon shahaado siinay. Kama hadlayo dadka intay dhammeeyeen macadka aan shahaado ka qaadanin, kama hadlayno. Dadka intay luqada carabiya ka barteen iska tagay ama duruufo u diiday oo tagay kama hadlayo. Waxaan ka hadlaynaa dadka aan shahaado siinay oo macadka ka qalin jabiyey oo xaflad loo qabtay oo la sagootiyey oo loo duceeyey oo dhabarka laga dhirbaxaan ka hadlayaa. 1533 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Qaybo badanoo ka mid ihi maanta waa hooyooyin, qaybo badanoo ka mid ihi waa aabbayaal carruur leh. Mujtamaca oo dhan buu u furaa macadku. Reera isqaba xataa oo muxuu ahaa xaasas ah oo hal mara ka wada qalinjabiyey baa jiray. Waxaa jiray magaalada Gaarisa, duqi magaalada Gaarisa, maayarkii magaalada raxmatullaahi calayhi Ismaaciil Qoriyow, isaga oo maayarka magaalada Gaarisa ah buu ka qalinjabiyey. Marka macadku mujtamac oo dhan buu u furaa, qof yar iyo qof weyn, dowladdaa ku jirtay, shacabkaa ku jiray, ruux walba. Rag badan oo culimo ah oo maanta muxaadareynaya ama kutub akhriya ama madaaris madiira ka ah macadkaas ka soo qalanjabiyeen. Ma rabna hadda waa hebel iyo waa hebel iyo waa hebel inaan haddan idhaahno. Waxaa laga yaabaa inaad inkirtaan oo tirahdaan ma Sheekh fulaan baa soo maray macadka, inaad tirahdaan baa laga yaabaa. Alxamdu lilaah, macadkaas waa lagu najaxay. Kambaskiisa weyn ama meesha weyn waa Gaarisa. Taqriiban waxaan fiirinaynay dadka macadka ka soo qalinjabiyey oo macallimiinta, macallimiin quraan ma aha, waa macallimiin madaaris iyo jaamacado, 300 iyo waxbay gaarayaan. Kol baan tirakoob ku samaynay dhowr bilood ka hor. Dadkii macadka ka soo qalinjabiyey qayb waa dakaatiro, qayb waa master, qayb waa jaamiciyiin. Bulshada marka noocyada kala duwan oo dhan buu macadku u furaa. Waxaan marka goosannay oo muxuu ahaayey macadkaas aan qorshaysannay markaan wax badan aan fiirinay oo uu macadku u qaangaadhay oo dalabaad fara badan nooga yimid macadka inaan furuuc u samayno, baraanjiyo inaan u samayno. Qaxootiga waa laga furay, Wajeer waa laga furay, Soomaaliya meelo badan baa laga furay. Nairobi waxaa la odhan karaa meelihii ugu dambeeyey weeyaan. Ma aqaan reer Nairobi ma dalabaadkooda carabiga abaa yar, ma qadarta Ilaahay unbaa muxuu ahaa hadda ay ku dhacday. Nairobi waxay ka dhigan tahay macnaheedu Gaarisa waxay dhashay Nairobi. Macadkii Gaarisa ahaaba wuxuu dhalayaa maxay? Faraca Nairobi maanta aan ka furayno. Intaanan qaybtan aana u gudbin su'aalaha waxaa imanaya mar walbana la weydiiyaa: maxaad ku dooratay luuqada carabiyada? Wax badanoo badan baan muxuu ahaa hor u sheegnay, laakiin waxaan odhan lahaa maadaama dad muslimiina nahay, kitaabkiiyo sunnada aan u baahan nahay inaan fahanno, ummatul carabiya daciifnimadeeda meeshay maraysa aad og tihiin, oo ummaddii luuqadan muxuu ahaa ku hadli jirtay ay daciif tahay, inaan bal ka qayb qaadanno intishaaru dacwa, bal luuqada carabiyada inaan dadka inaan barro oo muxuu ahaay aan intaa hiilimaad uga dhigno.
Qaybta Nairobi aan maanta aan ka furayno saddex qaybood bay isugu jirtaa. Alaqsha Maxamed Cismaan baa horu sheegay oo sharaxay. Waa qayb xalaqaada oo mutuuntii muxuu ahaa shareecada lagu baranayo, iyo qayb luqa alcarabiya ah. Qaybta luqa carabiya waa laba qaybood. Qayb waa tamhiidi oo waa 9 bilood, qaybna waa dhablom, waa hal sano gudaheed, manhajkeeduna waa diyaarsan yahay, alxamdu lilah. Qaybta saddexaadna waa Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaa jiri doona oo sida hore laydinku sheegay dowlaad macallimiinta tababar loo samaynayo, hadday noqoto qaybta muxuu ahaa tacliimiga iyo hadday noqoto qaybta idaarada iyo maamulka. Labada waan u baahannahay. Waxaa laga yaaba macallinkani macallinna wuu yahay, maamulana wuu yahay. Waxaa dhici kara inaad tahay macallin shaqaale ah oo aadan maamulo ahayn. Waxaa dhici kara inaad tahay maamule meesha lagu dhiibay. Intaba markaynaad ka dhisan tahay waa muhim. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Weliba waxaan ka cudur daarinaynaa qaabka yar qarba qarbaha ee maanta aan u qabannay. Waa uu cusub yahay macadku, Nairobi buu ku cusub yahay, laakiin macadku sidaa kale uma cusba. Marka insha Allahu waad ka xaqbeelaysaan luqa alcarabiya iyo mutuunta shareecada oo xalaqaadka waxaynu u naqaanay ah iyo qaybta culuum alqur'aan waad ka xaqbeelaysaan biidni illaahi alkariim. Wixii kale oo dee su'aalo u baahan waa wax barnaamijka muxuu ahaa xafiis buu tegi doonaa haddii Ilah yidhaahdo, oo qofka iyo duruufahiisa iyo faahfaahintiisa iyo waxyaabaha maarata qaabka idaarada ama maamulka muxuu ahaa su'aalaha ku qotoma, dabcan xafiiskaa lala tegi doonaa haddii Ilah yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waan soo dhoweynaynaa. Sida aad noo soo dhoweyseen ku soo dhowaada macadka Imaamu Nawawi oo aan ka furay magaalada Gaarisa. Waa faracii muxuu ahaayey faracii afraad wey Nairobi, cafwan, Nairobi faracii afraad wey. Marka soo dhowaada insha Allah haddii Ilah yidhaahdo. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Intaasaan kusoo khulaasaynaya. Salaadiina wayna haysaa, dadkuna muxuu ahaayey mudday fadhiyeen. Hadal la ima hambaynin oo waane iyo wacdi iyo muxuu ahay tashjiicin ama dhiirigelinna way soo dhammaatay. Wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.caqliyaad.com.